Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay qaabkay ugu diyaar garowday xuska maalmaha xorriyadda oo fooda nagu soo hayso. Waryahayaga Maxamed Cusmaan ayaa faahfaahinta warkan inoo diyaariyay.
Iyadoo oo fooda nagu soo hayso maalmaha xorriyadda ee dalkeena Soomaaliya ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey sida ay ugu diyaargaroobayaan xuskaasi dowladda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa ka warbixiyey sida ay dowladda Soomaaliya ugu diyaargaroobayso xuska maalmaha xorriyadda.
Annakaa guddoomiye waaba wasaaradda warfaafinta ayaa guddoomiye guddiga heer qaran ee qabaqaabada munaasabadaha 26-ka Juun iyo 1-da Julaay. Si fiicanna way u socotaa. Wasaaradda iyo bahda miidiyaha ee privateka ahina rool weyn bay ku leeyihiin. Qof kasta oo aan maanta fursad u helin inuu caasimadda joogo oo damaashaadka oo maanta bilahan aada u weynaan, bishan aada u weynaan doona ka qayb qaatay ayay gurigiisa ugu geynayaan. Maamul goboleedyada iyo safaaradaha iyo Soomaaliya diasporaha waxay qabtaan bay gudbinayaan. Marka horta miidiyahu power weeye, si fiicanna inaanu u isticmaalno ayaanu dooneynaa. Haddaan tii hore ku noqdo, waxaan jecelahay in recordkaas in wasaaradda warfaafintu ugu horumartay wasaaradihii dalka, in qorshihii tubaha ee ra-iisul wasaaruhu keenay iyo commitment sheetkii la kala saxeexanayay in heer qof, heer agaasime, heer agaasime waaxeed, heer qof ay wasaaradda warfaafintu wasaaraddii ugu horreysay gaadhsiisay ay tahay.